Masiirka la gadado boqolkan adoon aangna dhegta dhiiga lakiin dare maya boqolkiya dhammaysatay beriye inta ay ta ku duwaas dhulka waaba gadatay. Marka Digil Mirifle haddii 34 sano la qobsado waayay waana masiir jona ka hadala waayeen tan ma en agtati dhuljosa fudud lakala wareegi lahay. May weelay Baraawa haddii caasimadii Soomaaliya laka dhiga ganacsigii umadimeele iska seedan nimankii reer Fircoon ada kasaasa marka oo beesidii balaayinta haytay adduunyi aakhiraha ka dhacen iyo wadan lan ahlul qabuur lan faagi adduunyi aakhiraha dhacay dhulkaas 5 daqiiq inoo lakiimiin guuriyo diidase way maadaama masiirka aad gadatay gacmooga liska hiri. May kaloo lamid ata Yahuud oo Falastiin dhuljalan saxiixi sidii Donald Trump Qudusan agoon sidii oo kale. Marka taas nasiib daro waay, laakis dadka shacabka ah oo masaakiinta ah oo dulmidiidka ah oo siyaasiga waayen oo hoggaanka dhaqanka eh dhabta eh waayen oo aada qaata Ilaahay kasaladi dadkaas may la gudboona. War do'aadin Soomaali dadka konoola maanta dadka kow do'aadiyo la aqbalaw madi daahirnimo la ara war do'aada iska darsada war islaamnimo inuu buqadda Ilaahay ka aabudo Ilaahay inti kii oofsadaw beerta iyo bedka iyo hoolaga ka dhex jirta way diidi inuu diin islaam liska maamulo Soomaalinimana liska kooyona la diidi magacaga iyo mansabkan way diiday weel Etoobiya italkaley maalinba dhinilikiin ruga. Marka tala ma siin haayaan nimanka siyaasiga ama naagahi hiraab haadeen ama kooshalay micnaha masiir laka filadaayay gadaalkuuna gadaal gadaal doonfaar markii godki galaw gadaal gadaal an galay walaaga uslakusugaay gadaal gadaal an galay harooday usuuna meeli meelka doran la dhiki. Marka horta kaas tala ma siin haayo oday dhaqanna tala ma siin haayo aada qaatuu langla dili walaagasa dhaqan jay e. Marka ummadan Soomaaliyeed haddii iyo Ilaahay innagada waayano taladan haddi socoto Ilaahay inti liskaashada gacmoo lisqobsada inti dulmugan wiinana yurliska aro waayo horta Soomaali masiir jamiilhunga ka dareera dadka nku hunduluga ka dhiyawna dadka una ka dhalaniyo malaadanow.
Aad iyo aad, laakiin ma ku qaldannahay inaan sheegno marka intaan?
Mayla are kasaase nibar ada filadaas naxadin male un haddi geeka may filadaanay maadaama Axmed Madoobe markii doorasho qobsado ino lankun ama kihigi doon ama is adeeyi doon ee hadda tii tooko doran oo Soomaali lafajacdi haddana khaasatan buqadi una lahayniba laleeyi micnaha magaaja dhomba wal tirtire ya Soomaali meeli laku hukumawna Baraawi nagadaas. Marka taas wal una layaabni. Marka haddii aad in sheega fadna ilan hadda may artay lanki maylan andhaladi oo dhulkaas ku nool afjay qarsado artay runtawa ilan dad badan oo masaakiin aadafadiyo idaacadda SMC kihirinaya jira dad media iska ka hadalaya jira. Marka ninka hudigi kuma dilin waay niyow Ilaahay kheerka sii ummadun walbadana in sheegdi Soomaali iyo midib kasto leta meel kasto deganta maa i maxaa tiri dir idaa maylaaraayisa ee Digil Mirifle yoonay dan wadaag maantana idaacadda keliya oo Soomaali insaman maylaarays MC way may aragaane maalinba qof mahad eliya weliga hakiin waa ajirne idaacaddan mahad eliya aragaas ama Etoobi roogoy ama Yurub roog ama Maraykan ama gudaha Soomaaliya. Marka taas horta waa Ilaahay mansabkaas ka siiyo awood iyoona heelad adaleta makahalna inti dhamangna niyow Ilaahay adduunyo samasama ninka gebigebeeyo. Mayla araay horta walaa ada sheegas munkar hooba lakareeba mayla araay USA amal waay amal ikhlaas ew dabin lang muslum e lanqooli lanki kashafa malaayin qof madasho in jegi lahayanga badbaadiyey. Marka Ilaahay badbaadiyey. Marka taas horta anan roojidoy una hadda naxadin manoo eh ileen nafsadan Ilaahay haayo meel almeeli una ku noolno ama roognon waagi Ilaahay moodka hanin qorniyo dhiye laakis sharaf ino laka noolaada sharaf lan dhimado Ilaahayna fari adiina maybwa walwalbo hadareera hadina nisdiga horta maylaa ajar badan kaalaas ileen walaada sheegahayta Soomaali maanta siyaasigan ka saray isirdoonkan ka saray malaun sirtun adahayta ma og maana ogaada doonaan. Haddana may la kiinqiray maal aadanow may la araayis hadda may dheegayay geylang media oley Warqada Axmed Midowlaha ka qobadaayo hogaamiye goboleed oo maamul goboleeda ka qoranayaareg walax ka tirtirilay magaaga dhab ma aha mise ma amalkaad inta ka hayd. Kow may kaloo dheegay qodobka kale oo aad hore in sheegdi oo hadda usunan haddi dheegaya jiri. Marka Soomaalida kii mu'aaratay kii kala minaara haweenga ama Digili Mirifliha kajeedale hola keen haqirama ila keliya ee warbixinta laka qaadadaw horta adu waay mayna ka nagatay wal bil ama isbuu ama sanad kooyo doonanga umudun in sheegdi. Haddana malena adiina malihidin unuuna malihidin maala aadan iyo idaacadiyo mela tiimiyo dadka qarsan i dadka muuqda dhatiyo qeybka ogyin lansiin arakor male. Laakis haddana dadaal ilaahaygi siin abuure ilan ilaahay ka abuure muujiska adila kooyas ho ada dayuus iska dhegdona dayuusanagaas ho ada ismu adi muujisa. Marka taas horta ilaahay ka mahadsan thumma unuuna kafaanana maadaama geega idaacadda la kafaano SMC ee dadka asal ahaan madi qabiilka la tacaarafuwa oo haka jeedan majarahan ayaan maylangayin. Marka maalaadino kheer alle kasi umriga alle dheeray awlaado beera alle keenka dheg ilaahay unuuna nasugo Soomaaliya walaay laha qoole iyo wala ilaahay qooliti ilaahay wiin adiina barnaamijkan ada haddii wada meelna ananka laabanto laakiin idaacadan una raa'iya ka dhiidan odnaha duubadaane adiina maylikii bogaadiyey un weriyima kii dhigna ilaahay kii dhigay kamakan siiyey oo dadka laakiin duuyi fariimo laakiin la wadaaga si dhab e metel juhdiga kibi kheerka alla badan ilag lankan walaayo iska jir haddii bus hatufuwaay may laaraayus may lankaas xanuunsanaada weligeyna inta kore lan boqore may laaray gaasa lahay geesi lahay isqariyaay lankowa in sheegi man in sheeg doyar langna oo keentis eh lanki madi us walaagi is reebo waay may lakaare barari usu dhog duurkan dise ya may lahay boqorka geesi lay geesi lay suusan caafimaad. Marka unun caafimaadka una gudbiina si kalsooni leh ammaane ilaahay dartisa ninka gudbitaas codsi waay.
Insha Allah.
Marka Soomaaliya wal al wali ada sheega fadi ama umudun linka diga fadi weliba umada weli jaba un hurowno maylang lili od hakajeeda war mayla araayus haddii masiir jose dhabe metelan dhuljo ka fara adeegan inis weerdhidan dhabarka inis eedin maanta bogortooyi ina una haado fadni shakka manooka jir dalaga dhulkaas yaala beer nagatoy hoolo nagatoy shinada nagatoy war shay walba Soomaali manaafacad ilaa dibidda lan dhoofiyoy malabkaan lanki Turkiga ngurog malaba anjeed malaba usaday hadda walaagaas dhogna manaafacadkan kaweynga un ilaahayna sii hadda may aragaasa dhulkii weba ma maraw lalahay qudaartan kaweyn maanta baa i boqol togaga biyo maraayan ka baahayan way ka maarami qudaarti hata oo shabeelladoos la kasheenay. Marka ilaahaygi meenasna makansi hoola maanta unka qurux badan ilaahayna sii dadka malaayiin ee dhalinyarada eh haddana siyaasi dadkaas inuu hasku duma masiir jo kataladan Soomaali wala qeybsadan haddii diidan gisliska arwayni horta ilaahaygaasa wala nin damboy og laakis may ilaahay ka rajeeyaan.
Su'aal yaraan ku weydiinaa, ma itusi kartaa hal siyaasi ah oo Lafta Gareen iyo Xasan markay isdagaashanaayeen Xamar maalin walba hoteeladay taagnaan jireen? Aniga waxaan dhihi jiray nimankan Xasan ay u shaqeeyaan, Hawiyay u shaqeeyaan, iyaga khiyaarkooda kuma socdaan. Hadda heshiisyadan markay dhacayaan hal siyaasi oo Raxweyn oo mucaarad ah Lafta Gareen mucaarada ma itusi kartaa Xamar jooga?
Makutusu kor daraad baka are ugda markii la ari doorasho gobay doorasho gobay siyon lahaayo maanshiilana na are ooba hasan higdaseeday lanku sanad laanka dari shib. Marka kaas marka may ara korna una naagihii hiraahaba ara korne mislan dad tiidiya kala masiir kusileyba maku socdoba wallahan dhiibiya wed hoteelka saka jir ama ay ka shara muutaysado ama dandis injiibo walaagi lahanfara la eeya shib dhawriya oo bilaar balagolan dur shib. Hadda hal qofood oo juug ara koro ama dantis hata ara koro niyo waxaas ma jiran Digili Miriflinana are ma weeran hal qofood ara koro ilaahayna makiin adaawo maana may hahalaw.
Aawa dadka xaggee aadeen? Horaa u sheegay aniga.
Warniyo dadka may kiyaabanyaa sihir oo lala dhamadiya qobana aniyo nimankan meel laka galya kasuwaya nimankan mucjisadunka.
Hal qof oo Lafta Gareen mucaaradaay may tusi kartaa maalmaha soo aadan oo Xamar ku nool oo Raxweyna?
Waana fiiri waana iyo usiinka na abanyin dad
Isagaa u talinaya hadda aan kula hadlayo Soomaaliya ninka labaad ee ugu sarreeya Lafta Gareen waaye now.
Sax waa ilaa may laaray ad howldaday howlaa dhumiyaas la dubilan kututoosin may laaray weel ma dhalaw. War nimankan may leyba in dubilan kututoosi inta ka dhaya higa kagaya lafta garan kagaylaya wali aan haddaha suubta haye dhaya ani ogol ya inuu halsan lanka dar ani diidiya diidiya adin. Marka waxaas karaamo daro waay, sharaf daro tiidiya kan Ilaahay abuuristi USA ka abuuri inuu bini'aadin ate kaamil ate ya dadki abuuna aadan dadki laha ka dhex saaray ate inoon filinka noogaas on nooladan ba Ilaahay kareebe nimanku. Marka mooshi imtixaamka kadhi laakiin may Ilaahay laka rajeeyay dad iyo ka bedelan maala aadan oo kale eh inuu Ilaahay nasiiyo oo xalaal eh hur eh.
Maya, laakiin aniga shaksiyan inaan xil u qabto qabiil iyo qolo toona ma rabo. Xil waxaa igu filan naftaydii, caruurtaydii, xaaskaygii iyo salaada Ilaahay aan cibaadaysanay iyo shaqadaydii iyo idaacaddaasi oon dadka macnihii tanaaba dembi igu filan haddaan u kala exdo Daarood iyo Hawiye, Dir iyo Haweyn. Marka aniga xil maba rababa. Aniga waxaan rabaa inaan wax sheego, wax toostoosiyo bes intaan kari karo.
Makawada fiiri xilka oo siyaasiyiinta haayan oo madaxweynahanka saray haay kan ad hayto ka dhib badan xaqiiqdiya ogdaad. Marka ana haddii xilaada gobadaas ma ka aray, laakiin may ka aray mitelanga ka ari lang maala aadan oo kale ee Ilaahay hansaare waa ka ari qoomiyadan.
Nacam.
Iyona ka raji weyne oo weliba diinka iyona dhaqanka suubanay Soomaalinimada ka maamula, ilaan dhaqankii suubanay Soomaali dhumiidi, diin dhumiidi. Marka lanka hob dhaqan jeyna kataba aalamka lamada laka gederiyo lanka dhaqan jey way dhaqankana aslanba diinta hoos koy maal aadanow. Fiiri adduunkasta lanka dhaqan jey diintisa laka min guri mis beenga sheegan un. Soomaali marka maanta dhaqankiiba ka tabti lan walba madag iyo sarsardiikan haddaa min dhoy ma aragay masaajid Abu Hureer lama qofka tukudaaso oo Facebook laha dhikay madag dhaxdis basa ama lihiiray geesugun lihiiray waa jameecay ka jirnay leeg. Marka lan dhaqan jayba kaas saas inku guuri oo islaamnimadii ku tabi. Marka da nasiib humo waay.
Nin Raxaweynaa tahay, hal su-aalaan ku weydiinaa. Ee dad fara badan wiilkan hadda macnihi Xasan Farey laleeyahay, AJ family, dad fara badan markii lagu dhegay dad fara badanaa soo baxay. Ilhaan waxaa la yidhi waa boqol hore reer Bardaale, aabihiis Taliya Shub, aabee Taliya Shubaa dareewal u ahaa oo laba alifla ah. Nuurow ayaa la lahaa, iyadana Kaltuumo waay. Okay, ma arkayse macnihii waxaa soo baxay Xasan Fareygan, waxaa soo baxay wiil kale oo Isaaqa hadda isagana lagu dhegan yahay oo laleeyahay macnihi waa Raxweyn. Waxaa soo baxay gabar oo idaacadda iskeentay, gaal jecel baan ahaa, sidaasaan aaminsanaa, macnihii la igu yaqiinay Soomaali of public figure oo hadda macnihi Raxweyn aan ahay macnihii, laakiin naagaa isoo korsatay, waan rumaystay, aabbahay Isaaqa la yidhahdaa, ilintiraa la keenay. Marka dadka sidaasay usoo baxbaxayaan. AJ waxaa la yidhi daraad wuxuu yidhi inaan iscadeeyo ma ogoli, DNA ma ogoli. Haddana markii dambe wuxuu yidhi waan ogolahay, laakiin 100,000 oo shuruudaan rabaa in la isiiyo. Haddana ma arkayse macnihii xalay wuxuu yidhi hooyadayaan keenay, islaan codkeedaa meesha lasoo dhigay, geedkaa gaadhaan miro ka goosta, islaantan anaa dhalay tiri, cod le waay waxaasoo dhan waaya. Ma arkayse haddana macnihii kala bax kala diyaar uma hiyi soo dhejiyey. Maxaa kaaga baxay adiga ra'yigaaga wiilkaasi? Waxaad is leedahay islaantan iyadaa dhashay si kas cad u inkiray maad leedahay, mise waxaad leedahay ma arkayse macnihii ma dhalin oo waa runtiisii oo islaantan shaqa kuma leh? Adi maxaa aaminsantahay adoo Raxweyne?
Horta may laaray wal isweydii muhum walaagi lisheeg wala ka jir oraha araasiya jirtay ogdaad. Ada maanta hadda madi walakiitamani ama dad qabiil ahaan qabiilka kumurmaayaan hata aragi ana walaagi lakumurmon asal jamay laaray dad marki dhaladanga dhaxalku doodayan onogan marki ana Facebookyada iyonay jaraa'idada ana fiiri dooda ka socod may kalo aragay maamada macnaha may la aray qobsika isqabqabsigan ka hor sanado ka hora oo duubti iyadoo hamiinko gebirto kiin sheegasi hasuusada oo maamadan anaa dhegaystay ka araasi lamadii jaraa'idba ha bandhigan odki habiyen. Marka maamadana tilmaanti iyo biyaas maal aadanow iyo yarka tilmaanti lika bii usugi oo leylang majeerateen ee iwedi marki ad isbarbar dhigta iyona meelilika ley samakaay samakaay miinaha Gobolka Baaya kayaal, gaar ahaan dhulka eelay i dega waay weli maxkamad ulmada lugayta wiinga kayaal nimanka degaayangna dadkan haddii lakin sheegayo oo asal jawaagi Daaroodka iyo jaajus ad agnagaden. Marka barnaamijka madi meelo silsilad ad hakarata nimankan way dilaay, maadaama iyo dadkan qoomiyadda Mayland iyo aana an ishabne berika nagaden Buur Hakaba markii la kooyo ya ka dhumi yalaari kadib meelo liska waay meelo markii ad hakarata onogan biikama dhibcaan waay. Hadda may la sheegay islaan adaan ee gibir adaan ee gobelaki micnaha ya ka obsadahay. War Ilaahay markii rasuulka aro mimbarka iyado soonglaka jir ya surmiya laari saddex jeera aamiin ari rasuulka. Markii la war rasuul Ilaahayow dadna ma aragahayno aamiintan may hay war lan bil soong la deeri ka faa'iidaysado waay. Ilaahay dembijay ma dhaaf malakul Jibriil ay araa yari aamiin ari anin iyadoo lan waalid shay nool aadis ee weliba waalidka sida tooki diinta sheegdi aada hooy aawka halmarlay waalidka.